Ayuun baanu weli u taaganay oo ka hadlaynaa isbeddelkii aanu ku soo hawlgallay ee xisbiga Waddani ku soo hawlgalay ee 70% loogu codeeyena ilaa iyo hadda halkii uu markii hore yaallaba yaallaa xisbiga bedel. Labada qodob ee maantaan ka hadlaya waxa weeye inanka xabsiga ku jira ee la yidhaha Mukhtaar Dhuungele oo xukuumaddii hore sirdoonkii leexsanaantii afduubeen, loo sameeyey mu'aamaraad shirqoola oo lagu qaaday 6 sannadood oo xadhiga, inta jirdil iyo dhibaato badan iyo culays loo geystay. Inankaasi xabsiga ku jiraa, maxkamad military baa la saaray isagoo qof socba, 6 sannadood oo xadhigaa lagu qaaday, Hargeysa ku xidhaya. Dabagal badan baanu ku samaynay, waanu ka hawlgallay, waanu dabagallay, isagaanu gaadhnay. Waxaanu soo ogaanay in ninkaa tacadigii lagu sameeyey iyo mu'aamaraadkii lagu sameeyey iyo maxkamaddii military lagu qaaday intuba ay cadaalad lahayd. Waxaanu soo ogaanay inankaasi inuu xidhan yahay oo keliya inuu ka mid ahaa xisbiga Waddani, welibana inuu ka mid ahaa raggii ka carooday in doorashada la qaban waayo ee Garxajis ee buurta fuulay. Heshiiskiina waa tii laga heshiiyey, heshiiska laga galay, laga wada heshiiyey, nimadii buurtaa fuulay, waa tii heshiiskaasi dhammaaday, waa ta doorashada la qabtay. Saamaxaad Madaxweyne Muuse Biixi saamaxay iyo xukuumaddu waa tii kusoo degeen ee salaadiintu galeen. Iyadoo saasay jirto la afduubay, la xidhay, la jirdilay, la garaacay, ee la saaray maxkamad militariya, xabsi uu ku jiray muddo 5 bilooda bay xukuumadda cusub timi. Maanta wuxuu xidhan yahay sanad bish iyo sanad iyo bil baa hadda bishii koowaad baa u socota markuu sanad xidhan yahay. Inankaa markaan warbixinta ka soo saaray, bulshada la wadaagnay, xukuumadda qaybo ka mida gaadhsiinay, soo publish garaynay, arrintiisu dibadda u soo baxday. Inankaa maalintaanu warka gaadhnay waxaanu ku nidhi: "War bal adiguna clip soo duub aad mujtamaca kula hadlayso, madaxweynaha cod ku weydiisanayso in arrintaada hoos loo eego, inaad tacaddi ku xidhan tahay aad caddayso si wax looga qabto." Inankaasi clipkaa shalay buu soo duubay, mobile yar buu ku dhex haystay jeelka. Sidaa ogtihiinba dadku marka ay jeelasha joogaan inta badan waa mobile yar bay iska haystaan, inta badanoo loo ogolaadaa si hab tuuga aad iskaga haystaan oo la ogol yahay. Inankaasi mobile buu ku dhex haystay, safa kastaa ku dhex haystee, lagala xidhiiri jiray, khamiistaa dadkiisa u tegi jiray. Inankaasi markii uu clipkaas soo duubay shalay ee aanu publish garayna sii daynay, si toos ah waxaa loogu sameeyey tacadi. Waa lala baxay, waa la garaacay, waa la jirdilay. Qolka ciqaabta ayuu iminka ku jiraa, qolka ciqaabta ayuu ku jiraa oon daaqad lahayn, oo meel lagala hifsad lahayn, oo maalin iyo habeen la kala garanayn, oo madow inankaasi ku jira. Taasi waa taa sida warku nagu soo gaadhayo. Sida warka aanu ku helnay waxaana lagu yidhi tacaddi baa lagu sameeyey. Hadday run tahay waa in arrinkaa jawaab xukuumaddu ka bixisa. Taasi waa taa. Inankaa tacaddi labaad maxaad u hadashay ah uun dee sida loo filayo in lagu dilay ayaa naloo sheegay. Ilaahay baa wax og, laakiin warku saasuu nagu soo gaadhaya. Markii horena dadka dabagalay ee arrinkiisa dibadda soo dhigay annagaa nahay. Sida clipkaasu soo duubay, clipkiina waan soo share garay, waa ka Facebookayga yaalla, dhul badan oo mediadaana waa ka yaalla. Arrinkaa markii uu soo duubay tacaddigaasaa isagii mar labaad loo geystay. Taasi waa taa. Cid kastoy khusayso, wasiirka cadaaladda Yonis waxaan leeyahay ninkaa xidhan waa raggii dhallinyarada ahaa ee wada socoteen, soo wada halganteen. Yonisow, cadaalad bay xusbiga Waddani ku ballan qaaday. Maantana idinkaa kuraasidii madaxweynahana fadhiya, kii wasaaradda ee cadaaladdana fadhiya, waxba ismay bedelinoo waanu aragnaa. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ilaa iyo hadda waxay ka qabatay cadaaladda ma jirto. Maxkamadda sare ilaa iyo gobol kasta maxkamaddiisa wax laga bedelay ma jirto. Xeerlaalayaashu waa kuwii, guddoomiyaha maxkamaddu waa kii, kuwa u sarreeya waa kuwii, saldhigyada police stationada kuwa haysta iyo kuwa u sarreeya, kuwa ku xigay iyo kuwa joogaaba waa kuwii dadka ciqaab jiray, waa kuwii loo samaystay ciqaabta dadka. Ilaa hadda ciqaabtii iyo dulmigii wuxuu ka socdaa xabsiyadu ka socdaa, saldhigyadu ka socdaa, maxkamaduhu ka socdaa. Cadaalad darradii baa taalla. War cadaaladdu waa taynu dadka ugu soo olaynay wax laga qabto. Cadaaladda waa in dub leedo wax laga qabtaa. Taasi waa taa. Taasi waa fariin, share gareeya, isgaadhsiiya, waa xaqiiqo weeye. Waxaa labaadaan ka hadlaya war wasaaraddii arrimaha dibadda oo noqotay wasaaradda wasiirkii haystay. Anigu inaan saaxiibna baa wasiirka ah, Cabdiraxmaan Aadan waa nin ku soo tabcay xisbigan, oona nin aad u sharaf iyo karaamo badan. Wasaaraddiisii ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime ninkaa waxaad mooddaa in la maydhay oo wasaaraddii awood ka fara badani ay gacanta ku hayso. Wasiirka arrimaha dibaddu, sidaan horeba idinku sheegay, Jaamac Gaabuush buu noqday, oo aa og tihiin inuu yahay caaliyadda ugu dhow madaxweynuhu in adeerkiya. Jaamac Gaabuush dal kasta oo la tago oo madaxweynuhu u baxayo isagaa ka sii horreeya.
Waa wasiir dadban oo idman weeye. Gadar baynu ogeyn uu ka sii horreeyey, Kenyaynu ogeyn uu ka sii horreeyey, Imaaraadkaynu ogeyn uu ka sii horreeyey. Iminkana safarkii loogu baxay Taiwan waxaa ka sii horreeyey wasiirka Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo ah labada nin ee ugu awoodda badan madaxtooyada. Labaduba way ka sii horreeyeen, wasiirku wuu ka dambeeyey. Marka tallaabo aanu Jaamac Gaabuushii Khadar la socon wasiirku ma qaadi karo. Taa waxaa ka sii daran, agaasimo awood badan baa hoos jooga oo isaguna beesha Garxajisa. Agaasimahaana maalin dhaweyto daraad markuu madaxweynuhu, markuu wasiirku sii baxayey, xaflad loo qabanayo qurbajoogga oo loogu talagalay qurbajoogga in loo qabto, toddoba xubnood oo reer Wadaniya oo guddiya buu magacaabay maxkamad inay xafladdaa qabanqaabiyaan oo qabtaan. Markuu tegey, agaasimi baa ogaaday, wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Amarkaa wasiirku meeluu ka keenay garan maayo, idinkuna iska kala taga. Allaahuma salli calaa Maxamed, waxa qabanaya xafladdii madaxtooyada qabanaysa." Marka waxaan idiin sheegay, madaxtooyada hore idinku sheegay inay inama magafayaaloo awood badani joogaan. Wasiirkaana waxaan dareemayaa inuu iska qarsanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Aadan, laakiin awood ka fara badan oo isbidaya dhaqankii xukuumaddii hore lahayd oo kale ayaad mooddaa in wax badan laga koobi kareeyey oo awoodihii cid idman oo gaari ay gacanta ku hayso oo weliba madaxtooyada fadhida oo inamadaan idiin sheegaya ah ee anigu aan magafayaasha u bixiyey, saddexda inana magafayaashaan u bixiyey ee wasiirka madaxtooyada, Jaamac Gaabuusha ah wasiirka arrimaha dibadda ee idman, inankaa la idhahda ina Iidle oo isaguna xoog haynta ah oo awood badan kule meesha. Waa ninka, waa ragga bridgekii shacabkii iyo ummaddii 70% kusoo doortay madaxweynaha iyo iyaga kala gooyey. Waa nimanka culayska faraha badan leh ee ay ku kala jarayaan madaxweynaha iyo dadkiisii ka shaqaynaya, awood badanna leh. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkiisana, sida xogta aan ku hayo, dee waxa wasiir arrimaha dibadda Jaacba ah oo safar kastoo madaxweynuhu tegayo dalku tegaya isagaa uga sii horraynaya. Marka haddii dee kolleyba Jaamac noqonayo, dee waxay ahayd in isaga wasiir laga dhigo, laakiin magacuyaal sidii maqaarsaar oo kale ah in loola dhaqamo, wallahi runtii anigu aad baan uga xumahay arrintaasi. Waa taa labadaa shay uun baan u soo qabsaday inaan soo gaarsiiyo, waana xaqiiqo jirta. Arrintaa inankaa Mukhtaar Dhuungeelana waxaanu leenahay: reer Waddaniyo, qabiilkaa doonto ahow, gobolkaa doonto joog, degmadaa doonto ka tirsanow, wixii kugu hadday kugu dhacaan oo xabsigaa maanta aad ku jiri lahayd oo lagu xidhi lahaa ololihii iyo dadaalkii aad xusbigaa ugu jirtay madaxweynaha, maanta inaad xabsi ku jirto waanu ka hadli lahayn, waanu ka hadli lahayn, kor baanu u qaadi lahayn, waanu ka doodi lahayn. Cadaaladdu iyo isbeddelku waa number one. Waxaanu ka doonay cadaalad bahayd, waxaanu ka hadli jirnay cadaalad bahayd, dalka oo la simaabay ahayd, cadaaladda loo silmaabay ahayd, tacadigoo ummadda laga daayaabay ahayd. Dee haddii maanta xukuumadda kuwii soo dhisay ku tabcay ee naftooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo codkooda iyo hadalkoodaba u huray ay xabsiyadii ay ku qaaday xukuumaddii hore ee milatarigu ay u xidhan yihiin oo aan ilaa imika waxba laga qabanayn, anigu waxaan arkaa waa ceeb. Inankaa arrinkiisa waxaan doonayaa in kor loo qaado, sheergaraya insha Allah Abdibilaahi Kariim. Inta heegada cusuba, waan ogaa heegada cusub inay maanta cadaalad darrada sax u aragto, cadaalad darrada inay sax u aragto waan ogahay, laakiin arrinkani waa cadaalad darro. Labadaa qodob baan usoo qabsaday. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.